Abwaan Faarax Lamaane wuxuu ka mid yahay abwaaniinta inta badan qora afka Soomaaliga. Waxaa maanta uu si gaara waraysi u siiyey telefishinka caalamiga Saab TV, ayadoona ay ku astaysan tahay 21-ka February oo ah maalintii ugu horreysay ee la qoray afka hooye ee Soomaaliya. Abwaanka ayaan ugu horreyn weydi doonaa maanta oo kale taariikhda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa maalin taariikhiya oo xaqiiqdii marka laga hadlo ka mid ah maalmaha la xuso, maalmaha ugu qiimaha badan. Waa maalin dabcan dadka afka Soomaaliga ama ku hadalkiisa ama qoritaankiisa ku howlan u leh yani xiise gooniya. Waa maalin dabcan laga hadlayo waxyaabahan ku hadalno oo ah maalinta afkooda. Taariikh ahaan dabcan anigu dabcan way arag saas uma anihi, laakiin waxaan dabcan qoraal iyo ama aan ku arkaba taariikh ahaan waa maalin dabcan dadkii lagu horreeyey ama u asteeyeen in maalmaha kale ka duwanaato. Maanta bulshada Soomaaliyeed dabcan wax qorto ama dabcan wax hindisto ama dabcan ama ka shaqeyso arrimahan ku hadlidda ama dhaqangelinta ama hirgelinta afka hooyo ay si gooniya ayay u xusaan. Anigu dabcan waxaan ka mid ahay qalinleyda Soomaaliyeed ee wax ku qorto afka Soomaaliga. Maanta xaqiiqdan waxa weeyaan aan laga gamba karin oo meesha ku jirto waxa weeyaan in afkii lagu maldahay ama lagu milay afaf kale ee qalaad sida luuqadda Ingiriiska ama Carabiga oo kale. Qofkii isoo adeegsan karo luuqadii oo barax tiran oo waxna yani lagu helin ayuu wuxuu inta badan isku dayaa inuu adeegsado luuqado kale ku dhex miro. Taa marka waxay ka dhigan tahay in maanta la xuso in dadkii dib loo wacyiyo. Yani loolama jeedo ama si aan aragtidan qaar ahaan in dadkii loo sheegay in afka Soomaaliga ama afka hooyo maanta la xusa, laakiin waxay ka dhigan tahay in bulshadii ay mar waliba ay yani ka digtoonaato ama ay iska ilaaliso in afka Soomaaliga ma baabi'i doono, laakiin in wax lagu dhex miro ama mar walba luuqado kale dhex geliyo. Waxaa xusid mudan inta bulshada ay nooshahay, qof Soomaali oo nool yahay oo geyiga Soomaaliya ku nool yahay, in afkan hortuusan baabi'in. Laakiin dadka wax qoro waxay ku daraasayaan waxa weeye wax kale maahan in afkani af kale isu dhex geliyo, ayadoo la adeegsan karo ereyo kooban, ayadoo la adeegsan karo ereyo wanaagsan, ayadoo la adeegsan karo hadallo dabcan dadka ay fahmi karaan, dhaxalna u ah Soomaalida, ayay inta badan dadku waxay adeegsadaan luuqada Ingiriishka inta badan. Taa marka waxaad dareemi kartaa qofkani haddii uusan barbaarin saxa afka Soomaaliga dugsiga sare ama dugsiga dhexe, xataa jaamacadaha maanta Muqdisho waa lagu dhigaa. Waxaad arkaysaa marka in laga hadlayo taariikhan sooyaalka Soomaaliya intuu soo maray.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.